Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtana waad mahadsan tahay.
Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta iyo qaybta saddexaad qisada gabadhii sharka badnayd. Haddaba markaan arkay ninkaygii oo u warwarya naagtii waniga cadho madaxa i xanuunaya ayaan idhi ma jacayl baa waxas oo dhan, waka Ibliis ii sheekeeyey ee yidhi gabadhan gebigedaba nacaybaysii ninkan. Gabadh way baxday iyadoo u tagtay saxiibeed ahayd ee shar bara. Waxaan idhi maxaan sameeyey gabdhan in uu naco uu furan rabaye? Waxay tidhi aynu ku noqono gabdhii saxirada ahayd. Waxaan idhi uma baahnin in aan ku noqonoto, ana fikrad hayee i dhegayso, naagtan la ila qabo waxaan ka dhigaya in ay tahay saxirad, wan ribaynaya oo in ay saaxiro tahay baan ka dhigayaa, ninkaygana tusaya. Inantaydii baan u yeedhay, markaa xaas ayay leeday, inantaydu waa la qabaa, waa tii iso qaday markii horena shalmada. Waxaan idhi khudad baynu samayninaa. Waxaanu u tagnay saxirdii, aniga, inantaydii iyo saxibaday sharci baraba. Waxaan idhi ninkayga sixir sixir yar ood so malmaluuqday isii, albabkan meel ka dhig. Haye bay tidhi. Ninkii waa la sixray, wa ka sasay ee hurdaba seexan wayey. Waniga idhi ma og tahay gabdhadu waa saxirad oo way i sixirtay, adigay ku sixirtay, sixirkii ay aniga ii wadayna wa ka iida ku noqday ee makanka lagaga saara, adigana way ku sixirta. Wana riyooday riidii marka so fasiray sheekhii wuxuu i yidhi ninkaga iyo adiguba waad sixrantiin, waxaana ku sixirtay nagta lagula qabo, sixirkiina halkaa buu ku jira ee ina mari aan baadhnee. Wakaa qatay majarafad ee so saray sixirkii, aniga iyo inantidun wanu eegaynaa. Iskoo sasan wa ka qayliyey ee yidhi ma ana la i sixray, isii telefoonkaygii. Waka la siiyaya. Wuxuu la hadlay gabdhii uu qabay walalkeed, wuxuuna ku yidhi i dhegayso, walshada kaafirad ah ee saxirada ah saddex dalqadood ban furay, in ay i sixirtayna wan ogaaday ee iiga sara aqalkayga intana dhiigada daadin. Markii aan maqlaayay iyadoo la furaayo saddexda dalqadood farxadaya lama qiyaasi karayn, aad baan u faraxsanaa. Waxaan moodayay in aan dib ugu noqonayo noloshaydii hore, ee maan ogayan in noloshaydu halkaa ku baay doonto. Ma ogayan in nolosha inantayd tasaacibaday iyo tii reerkaygaba aan anuu halkaa ku baabiiyaya. Sheekadan waxay dhacday 5 sano ka hor oo gabdhii ninkayga noloshiisa halkii kaga baxday oo uu sida ku furay. Haddaba saddexdaydii qof, anii, saxibaday iyo inantaydii oo aan anuu ugu horeeyo, noloshoodii waa lo soo jeestay shantaa sano ee ay gabdhaa maqan tahay. Inantaydu aqal bay lahayd, ninkeedu wuu so furay, wuxuuna ku furay waxba ma dhalaysid. Waxaana ku dhacay xanuun la garan wayey oo makaanka ka helay, halkaa bay ku noqotay ma dhalays. Waxay ku nooshay manta daawooyin oo ay ku seextaa. Waxay qaaday xanuun nafsi ah oo sida waalida ah, cid lama hadasho, haddii aanay qaadan kiniinka ma seexanayso. Saaxiibaday sharci bara inan keliya ayay lahayd, tiina waxay ku dhimantay shil gaadhi. Qayladii ay qaylisay malinkii loo sheegay geerida inankeeda ayay ka qaaday xanuun weli ah, waxaana la dhigi dhakhtarka waalida, halkaa bay joogtaa. Subxanallah. Ninkaygu habeen walba aabbihii baa riyada ugu iman jiray isagoo cadhaysan, wuxuuna ku odhan jiray waan kaa cadhaysanhay oo daalin ayaad tahay. Waa habeen walba oo uu seexdo wuu u yimaad. Shiki weyn baa galay aniga iyo reerkii toona ma tabo. Anigu waxaan ahaa gabdh iskool dhan maamusha oo ka mas'uul ah, la yaqaan, la wada ixtiraamo. Haddaba shaqadaydii waxaa la igaga saaray fadeexad aanan garanin cid ii samaysay oo shirqoolkaa ii dhigtay. Weliba shaqo kuma lahayn fadeexdaa, bari ayaan ka ahaa, wuxuu gaadhay ilaa halka u saraysa ee waxbarashada dowladda. Waxay ahayd fadeexad dhabarka iga jebisay oo aanan sheegi karin xitaa. Aniguna habeen oo dhan waxaan ka fikiraa sidaan iskaga baabin lahaa fadeexdan, mana helo oo way igu caday. Waan daalay, xanuun baa igu dhacay aan ka qaaday fikirkii badnaa, wuxuuna igu noqday kansar maskaxda gaadhay, siduu u socdayna lafta dhabarka ayuu gaadhay imika, si dhaqso ahna wuu ugu fidayaa jidhkayga. Guriga waa la iga qaaday oo dhakhtarka la igeeyaya. Markii la idhigay dhakhtarka ninkaygii wuuna jaray oo gabadh kale ayuu guursaday, ani iyo carruurtiisi toona nama soo xasuusto. Gabdhiisa kale buu ku faraxsan yahay, haddii la weydiiyo wuuba na ilowsniyaya, nama yaqaan, raaxadiisa waxay ku jirtaa in uu naga fogaado. Aniga xanuunka i haya ee kansarka wuxuu maraya halkii u xumayd, habeen oo dhan ma seexdo xanuun dartii, waan ooyaya. Dhakhtar iyo kalkaaliye cidi ma seexto, habeen oo dhan waan sakaraadyaa xanuunkaa aan qaaday daradii ee aan xamili kari laayaya. Waxaan ka fikiray qabrigaygii oo haddii aan dunidii tan ku arkay aakhirona maxaa igu dambeeya. Walaalday baan ku idhi gabdhii barigii la ila qabay iigu yeedha ha ii cafidee. Walaalday waan uga sheekeeyey, waxaanan u sheegay in aan gabdhaa dulmi u geystay oo aan rabo cafiskeeda. Way igu yeedheen gabdhii. Way i timi anoo jiifa dhakhtarkii oo aan ahayn gabdhii la yaqaanay ee quruxda badnayd oo la moodo in aan 150 sano jiro oo lafo keliya ah. Waxaan ku idhi shalay waad garanaysaa sidaan ahaa, mantana waad i arkaysaa sidan ahay.
Dembi weyna waan kaa galay, Ilahayna waa ka iga jaray dembigan kaa galay. Waxaan doonayaa in aad i cafiso, dunidii wan wayey ee aakhiradayd in aana ku waayin, wax walba oo aan ku sameeyeyna waan uga sheekeeyaya. Gabdhii inta ay aad u oyday oo ay in badan ooyday, waxa keliya kaa rabaa waa in ay i cafiso, xataa lugaha wan ka dhunkan hadday i cafinayso. Waxay igu tidhi kalmado ay fiicnayd in aanan uba yeedhan maqalkoodu, haddan ogaan laha in ay i odhaniso kama dalbadeenba cafis oo uma yeedheen, wayo waxaan dareemayaa xanuunka ya leeyiin kalmadaha ay igu tidhi iyo sida ay ii dhaawacayaan. Waxay igu tidhi waxaad iga xarintay in aan awlaad yeesho oo wax dhalo, wad i dulmiday, wad i dhaawacday oo diintaydii baad dhaawacday, oo saaxirad baad igu sheegtay, aqalkaygii fadeexad baad igaga saartay, oo gabdh saaxirad baa baad tahay ayaad adduunkoo dhan ii gelisay, dadkoo dhana way ii yaqaanaan, awlaad iyo nintoona ma haysto. Waxaan Ilaahay ka baryaya sidaad waxa oo dhan iiga xarintay in uu Ilaahay raxmadiisa kaa xarimo. Sidii bayna igaga baxday oo igaga tagtay. Subxaanallah. Halka ayay ku dhammaatay qisadii gabadhii sharka badnayd.